Maamulka Khaatumona waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland iyo ku-xigeenkiisa, sida uu dhambaalkan hambalyada ah ku diraya wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Khaatumo. Wariye Cali Dhagjar ayaa warkana inoo haya.
Wasiirka warfaafinta ee maamulka Khaatumo, Axmed Xaaji Cali, ayaa waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee maamulka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo shalay guddiga doorashooyinka ku dhawaaqeen in xisbiga Kulmiye guuleystay doorashadii dhowaan ka qabsoontay Somaliland. Waa kan wasiirka oo isagoo amuurahaas ka hadlaya. Sidoo kale wasiirka ayaan weydiiyey sababta haatan dib ugu soo laabtay maamulka Khaatumo, isagoo dhowaan iska casilay inuu iska casilay xilka wasiirka warfaafinta ee maamulka Khaatumo.
Maanta ah iyo barnaamijkan aan ka hadlayo waxa uu ku kooban yahay oo barnaamijkeedu yahay doorashadii ka dhacday Somaliland ee 13-kii bishii Noofembar bilaabantay, 21-kii shalaytana gabagabadeedii la gaadhay, halkaas oo guushii ay ku raacday xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Annagu Khaatumo ahaan, xukuumadda Khaatumo waxay taageeraysaa oo taageersan tahay marka u horeysa amniga. Sidaas daraaddeed, sidii dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyaduba ay u soo dhaweeyeen doorashada Somaliland ka dhacaysay oo arrin taariikh Soomaali u ah, waxaanu annaguna Khaatumo ahaan deris baanuba la siinahay, arrimo badan baaba naga dhexeeya, col iyo nabadba ma kala maaranno. Arrintaas nabadgelyo inay ku dhammaato kuna dhacdo waxaanuna hambalyaynaynaa xukuumad ahaan madaxweyne Muuse Biixi Guuleed, guushu halkaa ay ku raacday. Aada iyo aad baanu hambalyadaa u gaadhsiinaynaa Somaliland iyo mandaqadan Geeska Afrika iyo Soomaalina. Waa arrin taariikh u ah, insha Allahu tacaala. Iyo si wacan baanu u daawanaynay annagu markaanu ama Soomaali nahay ama reer Khaatumaba gaar ahaan nahay, sida ay u socotay diiwaangelintii, kaadhar qaybintii, codbixintii. Tallaabo wacan, natiijadii tallaabo wacan oo kudayasho mudan ayay tahay. Marka waxaan wasiir warfaafin ahaan aan halkan ka caddaynayaa in Khaatumo ay sidaa u taageertay iyaduna go-aanka iyo gabadaa komishanka qaranku uu soo saaray. Waxaan halkan ka xusayaa oo xusid mudan wadahadalkii Somaliland iyo Khaatumo oo soo socday muddo dheer, gabagabadiisii qodobeedna ay ahayd Caynaba iyo shirkii Caynaba ka dhacay. Madaxda xisbiyada qarankana markii hore aanu ku kulannay oo go-aanku ahaa cid waliba inay sii wado wadahadalkii Khaatumo iyo Somaliland, isna inuu meeshii ka sii socdo, iyadoo markii horena Kulmiya lafdhabar u ahaa wadista howlihii wadahadalka iyo go'aamada. Insha Allahu tacaala iyo fulintii go'aamadana waxaan rajaynaynaa inay sidii usii socdaan iyo sidii loo ballan qaaday ee madaxda xisbiyada qaranku u ballan qaaday. Haddana mas-uuliyaddiiba ay ku soo wada hoyatay Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha cusub ee Somaliland. Insha Allahu tacaala iyo wada shaqayn wacan iyo barnaamijkaas.
Laakiin Axmed Xaaji Cali, horey waxaad iskaga casisay xilka warfaafinta maamulka Khaatumo. Wasiir waxaad tiri waan iska casilay xilka, maantana waad hambalyeynaysaa, Somaliland baad soo dhaweynaysaa oo waxaa afkii Khaatumaan ku hadlaya. Maxaa isbedelay?
Runtii waa su-aal jirtay, taagnaydna jawaabteeda in la bixiyo si cad oo aan gogonaynna loo bixiyo. Arrintaas waa jirtay. Iscasilaadu maamul jira oo system dhisan ah. Aniga waxaa i magacaabay oo wasiirka ii magacaabay warfaafinta madaxweyne Cali Khaliif Galaydh. Anigaana iscasilaada keenay. Madaxweynaha waxaan uga mahad celinayaa oo aan mar labaad ugu mahad celinayaa Cali Khaliif in uu iga aqbali waayey iscasilaadii, istiqaaladaydii muu aqbalin. Waa ku hambalyaynayaa, aniguna waa ku aqbalay inaan ku shaqeeyo xilkaygii. Sidaa daraaddeed baa system jiray ka timaadaa iscasilaadu, in la aqbalay iyo in la aqbali waayaana system jiray ka timaadaa.
Hadda ma noo sheegi kartaa meeshu ku sugan yahay madaxweynaha Khaatumo, Cali Khaliif?
Madaxweynihii Khaatumo wuxuu ku sugan yahay oo uu joogaa oo uu u shaqaynayaa, u khidmaynayaa ummaddiisa Hargeysa, magaalo madaxda Somaliland. Howlo qaran buu hayaa. Shaqa maalmeedka uu hayaana waxa weeye kuwii waajibaadka qaranka loo egmaday uu u dhaartay. Aniga lafteeduna kuwii aan u dhaartay baan saaka ku hadlayaa. Waa ummadda, waa loo khidmaynaya, waana loo shaqaynayaa meel kastoo la joogaba Hargeysa ku sugan yahay.
Calaykum waraxmat.